Waa ku dhowahay Raadi Muqdisho, codka Jamhuuriyadda. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaad maanta naga wareysataan kulanka qiimaha leh ee noo dhexeeya degmada aan deriska nahay ee degmada Cabdicasiis, annagoo ah degmada Shangaani.
Waa gartay. Waxaa wajihi doontaan Ubax Rowda oo la ogaa in sanad ka hor aad ka qaadeen koobkii degmooyinka. Shangani waxay wataan ciyaartooy runtii aad u da'yar oo bandhig fiican ku jira, idinkoo weli aan laga badin baa ciyaaraysaan. Kulanka maanta iga waran rajadiina, guddoomiye.
Waa mahadsantihiin mar kale. Kulanka maanta kulan nooga duwan kulamadii hore waaye oo groupka, sababtoo ah kulanka maanta aan la ciyaareyno degmada Cabdicasiis, waa runta degmada Cabdicasiis waxaa naga dhexeeya xifaaltan kubadda cagta ah. Sanadkii 2020-kii oo finalka aan isugu soo baxnay annaga iyo degmada Cabdicasiis, waxaa guusha ay nagu raacday inaan hanano koobkii, sidaasna aan ku noqonay championkii gobolka Banaadir sanadka 2020-ka. Markaan u gudbo ciyaartooyda iyo xirfadda aada u sarreysa ay soo bandhigayaan, runtii waxaan ka shaqeynay intaysan ciyaaruhu furmin ka hor diyaargarow aada u weyn oo ciyaartooyda aan ku sameynay, fursadna loo siiyey ciyaartooyda sanadkan inay matalaan degmada Shangaani, ciyaartooy aada u da-yar, degmadana degan, fursadna u helay inay sanadkan matalaan xulka kubadda cagta degmada Shangaani. Maantana waxaan rajayn doonaa inaan kasoo guuleysan doono dhigeena degmada Cabdicasiis oo dariskeena ah, sidii hore aan uga guuleysan.
Waa gartay. Guddoomiye, 2020 ee koobka ku guuleysatay 3 sano ka hor, shalay waxaa dhacday taariikh taa ka bedelan. Dharkiinley 2021 Warta Nabadday ka qaadeen, laakiin shalay waa laga badiyey. Guddoomiye Zeynab hore waxaa usoo garaacay Guhaad xilligii Dharkiinley uu joogay shalay, laakiin waxay ka aarsatay saaxiibka ee Xundubey. Marka taariikhdu inay isbedesho oo Shangaani laga adkaado, sidee uga gaashanteen oo ugu diyaargalowdeen?
Waa mahadsan tahay. Waxaan uga gaashaamanay dhowr arrimood. Ciyaartooyda oo aan dhiirigelinna u sameynay, xirfadoodana aan aada u horumarinay, macalimiin khibrad aada u sarreysa lena aan degmada sanadkan kusoo kordhinay, oo uu kamid yahay macalinka xulka kubadda cagta degmada Shangaani sanadkan leylinaya, Maxamed Nuur Shaarkey oo aad taqaanid, macalin ku-xigeenka oo garanaya sida koobkan loo qaado oo macalin Cadde.
Ugu dambeyntii, marka la joogo garoon, guddoomiye Camuudi, loogama baranin inaad gadaal wax marsato. Haddii aad si waadax ah ballanqaadka la ballanqaaday si gaara xafiiskaaga, ciyaartoyda maxaa loo ballanqaaday haddii galabta ay badiyaan?
Waxaa loo ballan qaaday xalay toole, wax oo qarsan ma ahayn, xalay toole mediaha laga sheegay. Maamulka degmada wuxuu ballan qaaday lacag $2,000 inuu siin doono maanta hadday soo guuleystaan, casho sharafna loo sameyn doono. Annagoo isla xafladii ku jirna ayaa guddoomiyaha sportska degmada Shangaani si lamida sidaas asna meesha uu ka ballan qaaday lacag $1,000 ah. Marka total waxay u noqotay ciyaartoyda ballanqaadka maanta hadday soo guuleystaan, ay ka soo guuleystaan degmada Cabdicasiis, inay heli doonaan lacag $3,000 isla caawa goobta ay ku casheenayaanna lagu siin doono.